Bayaan ka soo baxay howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maanta si rasmi ah dib loo aasaasay safaaraddii Maraykanku uu ku lahaa Muqdisho. Safaaradda ayaa la xiray 5-tii bishii Janaayo ee sanadkii 1991-kii, markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, balse Maraykanka ayaa bishii Disembar ee sanadkii hore dib u aasaasay howlgalkiisa diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Bayaanka ayaa lagu sheegay in dib u aasaasidda safaaradda uu goobjoog ahaa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Yamamoto ayaa sheegay in tallaabada dib loogu aasaasay safaaradda ay dib u xaqiijinayso xiriirka ka dhexeeya shacabka labada dal ee Maraykanka iyo Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Waa ahmiyad weyn oo taariikhi ah oo caddeyn u ah horumarka ay Soomaaliya samaysay sanadihii dhowaa." Qoraalka howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa intaas ku daray: "Tani waa tallaabo kale oo loo qaaday sii wadidda xiriirka diblomaasiyadeed ee Maraykanka uu la leeyahay Muqdisho." Yamamoto ayaa ballan qaaday in Maraykanku uu wadi doono inuu saaxiib xooggan la ahaado Soomaaliya si loo caawiyo dhismaha dal xasiloon oo dimuqraadi ah.